Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar maaskara xiran, taasoo hadda isku dayaysa inay wax xaddo ayada. Laakiin intaa kadib waxaa ayada u yimid wiil la yidhaahdo Robin, wuuna qabtay ayada. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey waxa ay meeshan ka samaynayso gabadhan, sidoo kalena wuxuu weydiiyey magaceeda. Isla markiina waxay ku tiri, "Magacaygu waa Maryan." Intaa kadibna waxay iska saartay maaskarada. Robinna markuu gabadhan arkay, aragtidii koowaadba wuu ka helay ayada. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu jeclaado gabadha. Muddo kadibna labadooda waxay bilaabeen inay wada noolaadaan. Xilligaana noloshooda si wanaagsan ayay u socotay. Wakhti kadibna maalin maalmaha ka mid ah Robin wuxuu warqad ka helay kiniisadda, wuxuuna ku khasbanaaday inuu la dagaalo kiniisadda. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu la dagaalo Carabta. Haddana Robin wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo cadowgiisa, sababtoo ah wuxuu aad ugu wanaagsanaa ku dagaalanka fallaarta. Sidoo kalena wuxuu si fiican u yaqaanay sida loo tuuro gamuunka. Intuusan bixin ka horna Maryan wuxuu u sheegay inay sugto intuu dagaalka ka soo laabanayo asaga. Wakhti kadibna intuu raggaa la dagaalamaya, mid ka mida cadowga ayaa ku dhowaaday inuu dilo Robin, laakiin intaa ka hor mid ka mida saaxiibadii ayaa badbaadiyey asaga. Robinna dagaalkan wuxuu ku jiray 2 sano. Ugu dambayntiina wuxuu qabsaday qalcadda cadowga. Laakiin dagaalkaa kadib Robin ciidamadii uu la socday taliyihii hogaaminayey wuxuu bilaabay inuu laayo dadkii laga adkaaday. Markuu ninkaa laynaya carruurtana, aabba meeshaa joogay ayaa wiilkiisa ku amray inuu meeshaan isaga tago. "Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan idiin sheego wax walba." Laakiin taliyaha waxba kama dhegaysan ninka, wuxuuna isku dayay inuu dilo wiilka yar. Robinna maadaama uu u adkaysan waaya arrintaa, wuxuu la dagaalay taliyaha. Laakiin si kastaba ha ahaatee cunigaa waa la dilay. Intaa dabadeedna Robin waa la qabtay, fallaar ayaana lagu weeraray asaga. Arrintaana waxay keentay inuu meeshaa dhaawac ka soo gaaro. Intaa kadibna waxaan aragnaa Robin oo hadda raba inuu aado gurigiisa. Dagaalkaa kadibna markuu ku laabtay gurigiisa, wuxuu arkay gurigiisii oo hadda la burburiyey. Meeshaanna hadda wuxuu u yimi si uu u helo Maryan, sababtoo ah 2 sano ka hor markuu meeshaan ka tegayey wuxuu ayada ka ballan qaaday inuu u soo laaban doono. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay nin wadaad ka ahaa macbad meeshaan ka dhowaa. Ninkaa markuu la kulmana wuxuu asaga u sheegay, "Waxaan helnay war ah inaad dagaalka ku dhimatay adiga." Intaa kadibna cadowga ayaa meeshaan yimi. Maryanna waxay ka saareen guriga ayagoo wax kasta qarribaya. Haddana Maryan waxay ku nooshahay meel ka baxsan magaalada, halkaasoo dhuxusha laga qodo. Muddo kadibna Robin wuxuu tegay magaalada. Meeshaana isla markiiba wuxuu ku arkay Maryan. Intuusan u tegin ka horna wuxuu arkay nin la taagan ayada, kaasoo ay wada sheekaysanayaan. Xilligaana Maryan aad bay u dhoolla caddaynaysaa ayada. Meeshaanna wuxuu ka fahmay dhimashadiisa markay maqashay inay Maryan guursatay nin kale. Markuu hadda arrintan arkana wuxuu go'aansaday inuusan la kulmin ayada. Sidoo kalena hadda ma uusan garanayn wuxuu sameeyo. Sidaa darteedna meeshaan ayuu isaga tegay. Markuu rabay inuu baxana nin ayaa ka hor istaagay waddadiisa oo xanibay. Ninkaana wuxuu ahaa ninkii horey isugu dayaya inuu badbaadiyo wiilkiisa. Intaa kadibna ninkaa Robin wuxuu ku yidhi, "Ma ogtahay dadka taajiriinta ee meeshaan jooga inay ka macaasheen dhiigga dadka masaakiinta ah, halka dadka masaakiinta ana ay baaba'ayaan?" Markuu sidaa ku yidhi kadibna ninkaa wuxuu meeshaan ka kaxeeyey Robin. Meel kalena waxaan aragnaa Shariif oo ahaa hogaamiyaha magaalada. Dadka oo dhanna hadda wuxuu u sheegaya dagaalka awgii qof kasta inuu u dhaafi doono canshuur badan. Meeshaanna sidoo kale Maryan ninkeeda ayaa joogay. Ninkaana dadka hortooda wuxuu ka sheegay inuu asaga bixiyey canshuur badan. Shariifna markuu arrintaa arkay waxba kama soo qaadin ninka hadalkiisa. Dhinaca kalena Maryam markay meeshaan timid waxay ogaatay Robin inuu weli nool yahay. Markay aragtay inuu weli nool yahana aad bay ugu faraxday noloshiisa. Laakiin hadda waxay ka murugootay inuusan maanta la joogin ayada, sababtoo ah weli aad bay u jeclayd asaga. Meel kalena waxaan aragnaa Robin oo hadda la socda ninkii isku dayaya inuu badbaadiyo wiilkiisa. Ninkaana wax kasta ayuu u sheegay asaga. Intaa kadibna ninkaa hadda wuxuu noqday Robin saaxiibkii. Sidoo kalena Robin ninkaa wuxuu u sheegay, "Waa inaan ogaanaa meesha ay ka timid canshuurtan iyo meesha laga qaado." Intaa dabadeedna waxaa meeshaan timid Maryan, taasoo hadda rabtay inay la kulanto Robin. Markay goobtan timid si ay ula kulanto asagana, waxaa ayada joojiya Robin saaxiibkii, wuxuuna ku yidhi, "Ma rabo qof inuu ogaado qorshaheenna," sababtoo ah hadda ninkan wuxuu rabay Robin inuusan ku laaban noloshiisii hore si uu u caawiyo dadka meeshaan jooga. Intaa kadibna Robin waxaa la baray sida fallaarta wax loogu toogto. Robinna si fiican ayuu tababarka u qaadanayay. Qorshaha raggaana hadda wuxuu ahaa inay dhacaan hantida dowladda.
Intaa dabadeedna waxay aadeen goob lagu kaydiyo dhammaan lacagaha canshuurta ee dadka laga soo aruuriyo. Intaa kadibna Robin wuxuu fallaar ku weeraray askartii meeshaa joogtay, asagoo mid mid u dilaya. Intaa dabadeedna wuxuu gudaha u galay meesha, asagoo dhacaya dhammaan lacagtii meeshaa taalay. Intaa kadibna lacagtaa wuxuu ku bixiyey canshuurtii dadka lagu lahaa. Arrintaana wuxuu ku helay kalsoonida Shariif iyo dadka degan magaaladan. Shariifna markuu arkay waxqabadka Robin wuxuu la dhacay asaga. Markuu meeshaan isaga tagaayana Maryan ayaa ka hor timid asaga. Markay wada kulmeenna wuxuu ayada u sheegay wax walba oo labadooda horay uga dhexeeya inay soo dhammaadeen hadda. Markuu sidaa ku yidhi kadibna saaxiibkii ayaa u yeeray asaga. Isla markiina Robin meeshaan ayuu isaga tagay. Intaa dabadeedna wuxuu dhacay hanti kale oo badan. Intaa kadibna lacagtaa wuxuu guriga u hordhigay Maryan, sababtoo ah wuxuu ogaa Maryan inay lacag aad ugu baahan tahay ayada. Meel kalena Shariif nin ayaa u yimi, wuxuuna asaga u sheegay qof aan la garanayn inuu hadda dhacay hantidii dowladda oo dhan. Shariifna markuu arrintaa maqlay aad buu u welwelay. Ninkaanna wuxuu u sheegay hantida hartay in loo yeelo ilaalo badan oo askara si loo ilaaliyo hantida, sidoo kalena aan mar kale loo dhicin ayada. Intaa kadibna ninkaa wuxuu u tagay Maryan, wuxuuna u sheegay hantida dowladda in la dhacay hadda. Maryanna ninkaa waxay ugu jawaabtay qofka dhacaa geysta wuxuu rabaa inuu caawiyo dadka saboolka ah, marka maxaa naga galay annaga? Sababtoo ah anigu waxaan rabaa inuu ninkaas sii wado dhaciisa. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Robin inuu ku dhuumanaya derbi ka mida meeshaan, sidoo kalena uu dhegaysanaya hadalka Maryan. Markuu hadalkeeda maqlana wuxuu sii laba jibaaray dhaca hantida dowladda iyo dadka maalqabeenka, asagoo lacagtaa siinaya dadka masaakiinta ah. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Robin inuu aad ugu fiicnaa fardafuulka iyo shiishka qaansada. Intaa kadibna dadka masaakiinta ah waxay bilaabeen inay asaga u tixgeliyaan inuu yahay geesigooda, ayagoo ninkan u bixinayo Robin Hood. Shariifna aad buu uga xumaaday arrinta, sidaa darteedna shir degdega ayuu qabtay hadda. Sidoo kalena wuxuu u yeeray Robin. Shariifna hadda ma uusan ogeyn qofka uu aaminay dhab ahaantii inuu yahay qofka xadaya hantidiisa. Intuu kulankan socdana Shariif Robin wuxuu u sheegay tuugga waa in la qabtaa qiimo kastaba ha ku kacdee. Robinna markuu hadalkaa maqlay wuxuu u tegey saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inay mar dhow xadi doonaan qasnadaha Shariif oo dhan. Muddo kadibna qasnadaha waxaa lagu qaaday gaari faras. Isla markiina Robin saaxiibkii ayaa meeshaan yimi asagoo qas samaynaya. Robinna asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabay qorshihiisa. Markuu dahabkaa xadayana nin ayaa si lama filaana u arkay Robin. Isla markiina qof kasta oo meeshaan joogay wuxuu weeraray Robin. Laakiin maadaama uu ahaa qaansoole wanaagsan, wuxuu dilay qof kasta oo meeshaa joogay. Robinna maadaama uu xilligaa maaskara xirnaa, arrintaa waxay keentay qofna inuu aqoonsan waayo asaga. Markuu rabay inuu meeshaan isaga tagana fallaar ayaa lugta looga dhuftay Robin, laakiin si kastaba ha ahaatee bannaanka ayuu u baxay. Sidaa ayayna noloshiisa ku badbaaday Robin. Muddo kadibna Robin iyo saaxiibkii waxay maqleen madaxa macbadka inuu halkaan imaanayo. Aad bayna ugu farxeen arrinta, sababtoo ah waxay rabeen ninkaa inuu meeshaan yimaado. Shariifna sidoo kale ninkaa wuxuu u dhigay xaflad weyn. Xafladdaana waxaa ka soo qayb galay Robin iyo saaxiibkii, ayagoo xadaya furaha qasnadda. Intaa kadibna furaha waxay u dhiibeen Maryan. Dhab ahaantiina meeshaan waxaan ka ogaanaynaa furayaasha inay ahaayeen kuwo lagu galo meel sira, goobtaasoo lagu haayo warqado muhiima. Intaa dabadeedna Maryan waxay tagtay meesha, waxayna soo qaadatay warqadaha. Meel kalena markuu hadlayo wadaadka macbadka, Robin ayaa meeshaan yimi asagoo nin wada. Ninkaanna hadda wuxuu ku eedeynaya inuu xaday furaha qasnadda. Shariifna markuu arrintaa maqlay asagoo xanaaqsan wuxuu rabay inuu dilo ninka, laakiin Robin ayaa u diiday inuu dilo, asagoo kule ninkan kiniisadda ka saar, intaas ayaa ciqaab ugu filan asaga. Markuu hadalkaa maqlay kadibna Shariif wadaadka kiniisadda ayuu ka saaray. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Robin inuu qorsheeyo arrintan, sababtoo ah wuxuu rabay inuu asaga aamino Shariif. Qorshihiisana hadda wuxuu u dhacay siduu rabay asaga. Dhinaca kalena laba nin oo meeshaan joogta ayaa hadda bilaabeen inay Robin hortiisa oga sheekaystaan qorshahooda ah inay dilaan boqorka England si ay xukunka ogala wareegaan asaga. Arrintaana waxay la kaashanayeen rag Caraba. Intaa kadibna Shariif madaxa kiniisadda wuxuu u sheegay, waxaan magaalada u diri doonaa askartayda.
Si dadka magaalada ku nool oo dhan ay hantidooda u soo dhacaan ayaga. Habeenkii markii la gaarana, Shariif wuxuu diray dhammaan askartiisii. Dhinaca kalena, Maryan iyo ninkeedii markay eegeen warqadihii sirta ahaa oo ay soo xadday ayada, waxay meeshaa ka ogaadeen Shariif iyo madaxa kiniisadda inay rabaan inay dilaan boqorka England. Intaa kadibna Maryan waxay tidhi, "Waxaanoo dhan waa qalad, sirtaanoo dhanna waxaan la wadaagi doonaa qof kaste." Laakiin ninkeeda wuxuu ku yidhi, "Maxaa naga khuseeya arrinta?" Dhab ahaantiina ninkeeda sidoo kale wuxuu doonaya inuu qabto booska Shariif. Si uu booska u helana, Shariif waa inuu asna noqdaa boqor. Maryanna markay arrintaa ogaatay, waxay la dagaashay ninkeeda. Meel kalena magaalada waxaa soo gaaray ciidamadii uu soo diray Shariif si ay u dhacaan dadka magaalada. Isla markiina Maryan waxay isku dayday inay joojiso ayaga, laakiin gacanta ayay ku dhigeen gabadha. Isla markiina Robin iyo saaxiibkii ayaa meeshaan yimaadeen. Intaa kadibna waxay badbaadiyeen Maryan. Isla wakhtigaana Maryan waxay aqoonsatay Robin markuu halkan joogay. Intaa kadibna maaskarada ayuu iska saaray, waxayna ogaatay inuu asaga yahay Robin. Markay rabeen inay meeshaan isaga baxsadaanna, waxaa ayaga soo weeraray askarta, fardihii ay wateenna waa la hareereeyey. Robinna markuu arrintaa arkay, saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu meeshaan ka wado Maryan. Asaguna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo cadowga. Intaa dabadeedna wuxuu dagaal adag la galay askarta Shariif, laakiin askarta Shariif si lama filaana waxay u qabteen Robin saaxiibkii, waxayna asaga horgeeyeen Shariif. Ninkaana Shariif markuu weydiiyey wax ku saabsan Robin Hood, wuxuu u sheegay ninka inuu geesi yahay, intaa wax ka badanna ma uusan u sheegin asaga. Bannaanka meeshaana Robin ninkeeda dadka hortooda wuxuu ka sheegay waxa ka socda meeshaan, laakiin Robin ayaa si lama filaana u yimid dadka hortooda. Isla markiina wuxuu iska siibay maaskarada, asagoo dadka tusaya wejigiisa dhabta ah. Waxaana meeshaan ka ogaanaynaa inuusan jirin qof horay u garanaya asaga. Intaa kadibna dadkii meeshaan joogay wuxuu u sheegay Shariif iyo wadaadka kiniisadda qorshihii ay horay u dejiyeen. Halkaana sidoo kale wuxuu ka sheegay Shariif inay si wadajira ula dagaalamaan si dalkooda looga suuliyo dulmiga. Ninka Maryanna markuu arrintaa arkay, wuxuu la heshiiyey Robin. Intaa kadibna Robin wuxuu u tagay ninkii asaga dartii looga soo saaray kiniisadda. Markuu la kulmana ninka wuu raaligeliyey. Sidoo kalena wuxuu u sheegay hantida Shariif in subaxdii la keeni doono kiniisadda. Markii subaxdii ay askartu wadeen hantidaana, Robin ayaa si lama filaana u soo weeraray ayaga. Isla markiina qarax weyn ayuu meesha ka sameeyey. Arrintaana waxay keentay gaarigii uu hantidaa saarnaa inuu dhulka la go'o. Intaa kadibna Robin raggiisa doon ayay ku qaateen hantida, halka Robinna intuu dagaalkan socday ay fallaar ku dhacday asaga. Maryanna isla markiiba waxay fallaarta ka soo saartay Robin, ayadoo uu ninkeeda arkaayo markay arrintaas samaynaysay. Haddana ninkeeda wuxuu fahmay labadooda inay weli wax ka dhexeeyaan. Intaa dabadeedna nin ayaa soo weeraray asaga. Robin Hoodna markuu arrintaa arkay, dadkiisa wuxuu u sheegay dahabka inay la aadaan kaynta ayagoo webiga kala gudbaya. Meel kalena Maryan xilligaa waxay u tagtay ninkeeda, laakiin maadaama uu hadda u xanaaqsanaa, wuxuu ayada ka codsaday inay meeshaan isaga tagto. Dhinaca kalena Robin wuxuu arkay Shariif askartiisa oo laynaya dadkii meeshaan joogay. Isla markiina maaskarada ayuu iska saaray asagoo hor imaanaya dadka oo dhan. Intaa kadibna Shariif raggiisa waxay qabteen asaga. Intaa dabadeedna waxay horgeeyeen Shariif. Ninkaana Robin markuu arkay aad buu u xanaaqay asaga, sababtoo ah si xun ayuu u khiyaanay Robin. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu garaaco Robin, laakiin nin ka mid ah askarta Shariif ayaa si lama filaana u weeraray mudanihiisa, sababtoo ah ninkaa wuxuu ahaa Robin saaxiibkii, kaasoo hadda soo xirtay dharka askarta. Maadaama Robin uu hadda sidaan ku badbaadiyana, isla markiiba mar kale wuxuu weeraray Shariif, sidaa ayuuna ku dilay ninka. Intaa dabadeedna meeshaan ayay isaga tageen labadooda. Robinna sidaan wuxuu gacanta ugu dhigay hantidii oo dhan. Meel kalena waxaana la tusayaa Maryan ninkeeda oo hadda doonaya inuu noqdo guddoomiyaha gobolka. Madaxa kiniisadda markuu la kulmana wuxuu asaga u sheegay inuu ka dhigay guddoomiye. Intaa kadibna ninkaa wuxuu isku keenay dadkii magaalada oo dhan. Intaa dabadeedna wuxuu tusay sawirka Robin, asagoo u sheegaya ninkan dhab ahaantii inuu cadow ku yahay ayaga. Arrintaanna ninkan wuxuu uga dan lahaa inuu dadka ku kiciyo Robin, laakiin Robin waxaanoo dhan wuxuu ka daawanaya meel xoogaa u jirta. Isla markiina wuxuu fallaar ku toogtay sawirkii uu gacanta ku hayay ninka Maryan, asagoo derbiga ku dhejinaya sawirka. Arrintaana waxay la micno tahay inuu aqbalay tartankiisa, sababtoo ah ninkan wuxuu meeshan ka sheegay inuu soo qaban doono Robin Hood. Robin iyo dadka tuuladana meeshan waxay ku fashileen.
Qorshihii uu soo maleegay madaxa kiniisadda. Sidoo kalena Robin hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu mar kala dhaco hantida dadka taajiriinta ah si uu u caawiyo dadka masaakiinta ah. Waddadiisa qof kasta oo soo hor istaagana wuxuu diyaar u ahaa inuu mar walba la dagaalo ayaga. Qisadii Robin Hoodna meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka filinkeenna, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.
Ma ku fikiri jirta inaad YouTube furato adigoona wejigaaga la arkin, sidoo kale mobilkaaga gacanta isticmaalayo? Sidoo kale ma weysaneed content aad dadka usoo gudbiso? Waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baran doonto si loo soo koobo filimada adigoo weliba mobilka isticmaalayo, sidoo kale wax copyright uusan kugu dhacaynin. Qiimaha waa mid macquul ah. Wixii faahfaahin nambarka shaashada saar, nagala soo xiriir ama Instagram-kayga.